Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad caalamka ka ganooshihiin. Waxa aad si toos ah nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarkii Shirasudi. Maantana waa Sabti, 28-ka bisha Maaj 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waxa aynu ku faaqideynaa iyadoo ay muddo bila ka soo wareegatay kadib weerarkii ay ciidamada Maraykanka iyo guumaystaha Israa'il ay si wada jir ah ugu qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Haddaba waxaa soo baxaya weerarkii ugu horeeyey 28-kii ama mawjadihii ugu horeeyey waxa ay si toos ah loogu beegsaday iskuul ay dhigtaan gabdhaha aadka u daada yar, hal iskuulkaasi oo lagu magacaabo Shajara Tayiba oo ku yaal deegaanka Manaab ee dalkaasi Iiraan. Haddaba sarkaalad sare oo ka tirsanaa jirta ciidamada Maraykanka oo lagu magacaabo Josephine Jilbo ayaa xaqiijinaysa in iskuulkaasi gantaalka lagu burburiyey uu ahaa gantaalka uu farsameeyo dalka Maraykanka ee Tomahawk, si ku talagal ah in iskuulkaasi loogu beegsaday. Haddaba ila dhegaysta gabadhaasi Josephine Jilbo oo ahaan jirtay ciidamada sirdoonka Maraykanka una soo shaqaysay hay-ado badan oo ay ka mid yihiin DGS, Department Home Security Maraykanka. Hadaladeeda.
My name's Josephine Gilbo. I'm a former intelligence officer. I spent 17 years in the U.S. Army. I've held assignments as an intelligence officer at the DIA, the ODNI, NSA, and DHS. And of course, as an intelligence officer in the Army. I've held a top secret clearance with a polygraph, just to give you an idea of my access and experience when it comes to these assignments. One of my many duties along the way has been counterterrorism officer in the U.S. Army. And I want to give you the definition of terrorism as we use it here in the United
Gabadhan lagu magacaabo Josephine Jilbo oo ahayd sarkaalad sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka waxa ay si quman u dahqaaday xaqiiqda iyo in iskuulkaasi gabdhaha Iiraaniyiintu ay dhigan jireen si ku talagal ah loo beegsay, waxaana ay daliil ka dhigtay. Waxay tiri qoriga ama sawaariikhda lagu beegsaday iskuulkaasi ee noocoodu ahaa Tomahawk waxa uu leeyahay kaamirooyin si toosa ugu xiran satellite-ka, islamarkaasina soo gudbinaya muuqaal guud oo muujinaya goobta la doonayo in la beegsado. Haddaba iskuulkaasi gabdhaha waxaa derbiyadooda oo idinku wada xardhanaa ama ku wada sawirnaa sawiro midabyo kala duwan leh oo weliba iftiimaya, kaasoo caddeen buuxda u ahaa in halkaasi ay tahay iskuul ay dhigtaan gabdhaha. Waxaana ay tiri gantaalkii ugu horeeyey markii uu ku dhacay iskuulka, maamulaha iskuulkaasi ayaa ardadii oo idil waxa uu soo raray qolka ay salaada ku dukan jireen. Maxaase dhacay? Gantaalkii labaad ayaa haddana si toosa waxa uu ugu dhacay ama lala eegtay halkii ay gabdhahaasi ku soo carareen oo ay gabaadka ka dhigteen. Marka taasi waxa ay daliil cad u tahay in ciidamada Maraykanka iyo kuwa ridaya gantaalka Tomahawk ay si ku talagala u beegsanayeen iskuulkaasi. Halkaasina waxaa ku geeriyooday isla waqtigaasiba 10-kii iyo 20 daqiiqo subaxnimo 170 arday ah. Marka tani macnaheedu waxa uu yahay waxa weeyaan xasuuq ku talagal ah oo loo geystay caruur aan waxba galabsan. Josephine Jilbo iyadoo ooyeysa ayay warkaasi sheegtay. Qaybta labaad ayaan idiinku soo gudbinayaa ee la socda warbixintii sarkaaladii hore ee Maraykanka Josephine Jilbo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii koowaad. La soco qaybtii labaad iyo warbixintii sarkaaladii hore ee sirdoonka Maraykanka Josephine Jilbo.